Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si xun u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba weerarka Fahad Yaasiin muxuu ku saabsanaa? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay war ka soo saartay wadahadal lagu tilmaamay inay la leedahay ururka Al-Shabaab. Haddaba wadahadaladaasi maxaa ka jira, maxayse ka sheegtay Villa Soomaaliya oo ay tahay jawaabta ay bixisay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale golaha maaliyadda Maraykanka waxa ay bilowday tallaabo ka dhan ah xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi Maraykanka. Waa maxay sababaha daba socda in xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi Maraykanka ay maaliyadda dalkaasi bilowdo inay tallaabo ka dhan ah ka qaado? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta soo saaray qoraal dheer ayaa weerar dhanka afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan ay si weyn isku hayaan. Fahad Yaasiin ayaa si xoogan u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna xasuusiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, sida dagaalkii saldhigga Warta Nabadda ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Waxa kale oo uu soo hadal qaaday dadka lagu xiray Muqdisho iyo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo xileedkiisii hore inta guri ee uu ku beegsaday siyaasiyiin wuu ilaaway. Sanadkan keliya weerarkii Wardhiigley ee lagu dilay ilaalada madax hore wuu hilmaamay. Wasiirkii hore ee awqaafta ee uu xiray Doraad iyo odayaashii dhaqanka ee uu xabsiyada u taxaabay ma xasuusto. Weeraradii Jubbaland lagu qaaday ee looga soo adkaaday kama warqabin, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Ilowsha dhawaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa kale oo uu sii raaciyey, tan ugu daran ee uu ilaaway waa ciidankii uu kala qaybiyey ee dowladdii jirtay oo mirinaayo usoo fariistay. Agaasimihii hore ee NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrintan doorashada, wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay inuu ilaaliyo wakhtiga doorashada si uusan u dhicin dib u dhac sababi kara qalalaaso siyaasadeed oo gudaha dalka ah. Madaxweyne, fadlan halka qodob ee muhiimka ah in aadan ilaabin waa waxa ku sugaya 16-ka Mey 2026 haddii aad heshiis la'aan xafiiska sii fadhido, ayuu yidhi mar kale. Fahad ayaa inta badan weerara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana qoraalkiisii ugu dambeeyey uu ku beegsaday Xamse Cabdi Barre, isagoo kula taliyey in uu mansabkiisa ku badbaadiyo dalka, sida ra-iisul wasaarihii ka horreeyey, uuna xayndaabkii wada ogolka kusoo celiyo madaxweyne Xasan, balse haddii uu taas kari waayo uu xilka iska casilo. Si kastaba haatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda qayb ka ah xisbiga Midowga Haybad Qaran oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin magac iyo saameyn ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxaana musharaxa ay ka dhigteen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wadahadal la sheegay in ay la leedahay ururka Al-Shabaab. Erageyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga fikradaha xagjirka ayaa si kulul u beeniyey wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in dowladda federaalka ay wadahadallo qarsoodi ah kula jirto ururka Al-Shabaab. Ergeyga ayaa ku tilmaamay wararkaasi kuwo been abuur ah oo loogu talagalay in lagu maran habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Aweys Maxamed Cumar ayaa caddeeyey in dowladda aysan marnaba wax wadahadal ah la gelin kooxdaasi, qorshaheedana aysan ku jirin in ay la fadhiisato. Wararkan oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa tilmaamay in xiriiro hoose oo aan rasmi ahayn ay u socdaan labada dhinac. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay dhexdhexaadinayso labada dhinac. Sheekh Aweys ayaa shaaca ka qaaday in ujeeddada laga leeyahay faafinta wararkan ay tahay in lagu wiiqo kalsoonida shacabka, laguna dhabar jibiyo howlgallada militari iyo dagaalka ka dhanka ah fikirka lagu ciribtirayo kooxdaasi. Mowqifka dowladda waa mid cad oo aan liicliic lahayn: waa in la burburiyo fikirka xagjirka ah, la wajaho khataraha argagixisada, lana sii wado howlgallada amniga iyo ka hortagga ee dalka ka socda, ayuu yidhi ergeygaasi. Wuxuu intaa ku daray digniin culus oo ku aadan in faafinta macluumaadka aan la hubin ay abuurayso jahawareer, islamarkaana ay dabrayso horumarka ay sameeyeen ciidamada qaranka iyo shacabka garab taagan.
Sida uu sheegay ergeyga, shakhsiyaadka ka dambeeya faafinta wararkan dacaayadda ah ayaa leh dano guracan oo ah in ay khalkhal geliyaan amniga, islamarkaana qalloociyaan guulaha laga gaaray dhismaha hay'adaha qaranka iyo awoodda difaaca dalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeedaan sidii looga adkaan lahaa kooxdaasi loogana hortegi lahaa fiditaanka xagjirnimada rabshadaha wata. Ugu dambeyntii, Sheekh Aweys ayaa xusay in laamaha amniga iyo wasaaradaha dowladda ay si wada jir ah uga shaqeeyaan ilaalinta qarannimada iyo ka hortagga afkaarta halista ku ah dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ah koox xiriir la leh Alqaacida kuna eedeysan weeraro socday in ka badan 15 sano, taasoo lagu wajahay saddex waddo oo keliya: cadaadis ciidan, dagaal dhanka fikirka ah iyo sidoo kale curyaaminta ilaha dhaqaale beddelkii lala geli lahaa wadahadal. Golaha Maaliyadda Maraykanka ayaa bilowday tallaabo ka dhan ah xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi Maraykanka. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa Jimcihii shaaca ka qaaday in waaxdiisu ay diiradda saarayso shirkadaha xawaaladaha iyo adeegyada lacagaha lagu diro ee ay isticmaalaan qoysaska Soomaaliyeed si ay eheladooda u taageeraan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah cadaadis xooggan iyo baaritaano la xiriira musuq maasuq oo maamulka Madaxweyne Trump uu kusoo rogay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Madaxweyne Donald Trump ayaa muddooyinkii dambe si gaara u beegsanayay qurbajoogta Soomaaliyeed ee Minnesota, isagoo adeegsanaya ciidamada socdaalka iyo fulinta sharciga, islamarkaana jeediyey hadallo isdaba joog ah oo lagu bahdilayo bulshadaasi. Trump ayaa ku tilmaamay gobolka xarunta dhexe ee falalka lacag dhaqidda iyo wax isdabamarinta, inkastoo aysan jirin caddaymo buuran oo taageeraya sheegashadaasi culus. Go'aankan cusub ayaa qayb ahaan salka ku haya kiisas musuq maasuq oo dhowaan soo shaacbaxay, gaar ahaan fadeexaddii hay'adaha aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future. Hay'addan ayaa lagu eedeeyey in ay lunsatay lacago loogu talagalay raashinka iskuullada xilligii cudurka safmareynka ah ee COVID-19, iyadoo xeer ilaaliyaashu ay ku qiyaaseen lacagta kiisaskaas ku luntay ilaa 300 oo milyan oo dollar, taasi oo dadka lagu eedeeyey inay xadeen ay u badan yihiin Soomaali. Xoghaye Bessent ayaa daliishaday warbixin ay qortay jariiradda City Journal oo u janjeerta dhanka midigta fog ee cunsuriyiinta, taasoo sheegtay in lacagaha canshuur bixiyaasha ee laga lunsaday barnaamijyada dowladda ay u gacan galeen kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh kooxda Alqaacida. Hase yeeshee, warbixintaas ayaa soo xigatay ila wareedyo aan la magacaabin, mana jirto wax caddayn rasmi ah oo loo helay eedeymahaasi. Sidoo kale, xeer ilaaliyaasha federaalku ilaa hadda cidna kuma soo oogin dacwad la xiriirta taageera argagixiso oo kiiskaasi la xiriirta. Xogaye Bessent ayaa qoraal uu Jimcihii soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in waaxda maaliyadda ay dhowaan soo saari doonto amar cusub. Amarkaas ayaa faraya shirkadaha xawaaladaha ee lacagaha u dira Soomaaliya inay soo gudbiyaan hubin dheeri ah iyo macluumaad la xiriira dhaqdhaqaaqa lacagaha. Waxaa howlgalkan ka qayb qaadan doona hay'adda Financial Crimes Enforcement Network oo ah garab ka tirsan waaxda maaliyadda una qaabilsan la dagaalanka dembiyada maaliyadda sida lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sidoo kale, waaxda canshuuraha ee IRS ayaa baaritaan ku samayn doonta shirkadaha lagu eedeeyey wax isdabamarinta. Intaas waxaa dheer, shaqaalaha waaxda maaliyadda ayaa hadda ku sugan goobta, iyagoo si adag ugu shaqaynaya sidii loo soo saari lahaa xaqiiqada jirta, ayuu hadalkiisa kusoo xiray xoghaye Bessent. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, warbixinteennii maanta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, sidoo kale wixii aragtidiinna ah aad inoogu soo gudbisaan qaybta faallada. Mahadsanidin.